Sharci qoran oo dalka u yaalla oo uu jebiyey ma jirto, laakiin shuruucdu waxay noqon kartaa mid qoran iyo mid aan qornayn. Marka shuruucda qoran haddii la yidhahdo maya, ma jiro sharci qoran oo laodhan karo madaxweynaha lagu soo eedeyn karo amaba la odhan karo wuu jebiyey. Laakiin curfigii dastuuriga ahaa amaba dhaqankii dastuuriga ahaa loo mari jiray ayuun baanu marin oo aanu habkiisii hanaankiisii ka weecday. Maya, Camar, madaxweynaha waajib weeya horta inuu magacaabo. Wuxuuna ma laha absolute authority, awood weligii allihii iska haysta maaha uu siduu doono xilligan uu doono uu keenayo. Taasi waxaa meesha ka saaraya qodobkan la yidhaahdo kala qaybsanaanta awoodaha, faqradiisa afraad ee dastuurka ayaa waxaa ka dhalanaya ee ah kala qaybsanaanta awoodaha, waxaa loo yaqaano limited government, xukuumad xadiisan oo sharciga ku xadiisan. Marka waxaa loo eegaya macquuliyadda iyo inta ay macquul tahay iyo sidii hore looga dhaqmi jiray iyo sidii ay tahay. Waase berka maalin haddii ay saa iskaga socoto wax lagula xisaabtami karaa, waayo firaaqa dastuuriga marnaba lama ogola. Markaa sidaas darteed ayaa maaha wax iska furan maaha weligaa leeyahay, laakiin macquuliyadda iyo madaxweynaha in fursad loo siiyo ayuun baa arrinta loo sameeyey. Waxaa ka dhexeeya ra'iisul wasaaruhu waxa weeye waa madaxa u sarreeya waaxda fulinta, oo dee dowladda saddex waaxood bay u qabantaa: waaxda fulinta iyo garsoorka iyo bahalka iyo sharci dejinta. Markaad eegto qodobka 97aad faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, wuxuu leeyahay golaha wasiiradu waa hay'adda fulinta maamulka ugu sarreysa. Golaha wasiiradana ra'iisul wasaarihiiba ayaa ah horjoogahoodii ah oo wasiirkoodii koowaada. Marka macnaheedu waa maxay? Xukuumad kama dhisna dalku, ma laha xukuumad oo ma shaqaynayaan qodobadaas 97. Sidaas oo kale ma shaqaynayaan qodobada 99aad ee ka warramaya xilka iyo awoodaha wasiirka. Ma shaqaynayaan qodobka 100aad oo kale oo ka warramaya awoodaha ra'iisul wasaaraha. Yacni waaxdii fulinta, hay'addii u sarreysay ee ah ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ee hagayay siyaasadda guud ee dalka, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid siyaasiyaed ha noqoto, ama mid kaleba ha noqotee, ayaa meesha ka maqan. Oo waxaan jirin xukuumad haysata kalsoonidii baarlamaanka oo fulin karta siyaasadaha. Iminka xukuumadda joogta waa maxay? Sida ku xusan qodobka 103, waa xilgaadhsiin, oo waxay ku gaadhsiinaysaa xukuumaddii rasmiga ahayd ee la sugayey marka madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha magacaabo in ra'iisul wasaaruhu isagu dhiso, 30 maalmood gudaha ku dhiso. Taa ra'iisul wasaaruhu waa inay qoran tahay ee 30-ka maalmood. Horta fulinta iyo xukuumaddu waa kala gaar. Baawarka fulinta, awoodaha fulinta waxa weye way sii shaqaynayaan. Dee waxaa shaqeeya shaqaalihii kale dowladda oo dee agaasimayaasha ay u sarreeyaan baa shaqeeya, laakiin go'aamada dowladda iyo xeerarka dowladda iyo jihada ay u socto dowladdu waxa go'aamiya golaha wasiirada ayaa saameeya, oo siyaasadii guud ee dalka isagaa sameynaya, ama ha noqoto mid dabadeed ama ha noqoto mid gudaha noqoto. Marka hay'addii dhisaysay amaba dejinaysay, falkinaysay siyaasadii guud ee dalka ayaa meesha ka maqan. Marka lama odhan karo yani iminka tusaale ahaan xukuumad waxaa soo socota oo fooda inagu soo haya, doorashooyin baa fooda inagu soo haya. Xukuumaddii meel marin lahayd ee siyaasadeeda hagi lahayd doorashaduna inay ku dhacdo habkii loogu talagalay amaba lagu heshiiyey ayaa meesha ka maqan. Kolka waxa weeyaan waa nooc, waa firaaq dastuuriya, waa maqnaashiyo dastuuriya. Hay'addii dhammayd ee u qaabilsanayd siyaasadda dalka ayaa meesha ka maqan. Madaxweynuhu wuu ka sarreeyaa waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda sharci-dejintooda wuu ka sarreeyaa. Mas'uuliyaddiisuna waa isku xidhkeeda iyo hagidda howlaha guud ee dalka, laakiin siyaasadda dalka waxaa ka mas'uula xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu hoggaaminaya. Marka waa maqnaanshiyo hay'addaas keligeedu ay maqan tahay oo siyaasaddii dalka iyo qorshayaashiisii horumarineed ama mid kaleba ay aanay jirin cid gacanta ku haysa iyo siyaasad u taala dalka uga taalla haba yaraatee.